Sahaminta cilmiga sare ee ku salaysan aqoon iyo odoros dheer waa halbeeg qiyaaseed ee aadanaha ilaa waa hore. Baarista cilmiyadeed ee dunida iyo habka nololeed waa mid u baahan baarid gundheer. Dunida maanta joogta qarniga 21aadna qaramada ka jira waa kuwo qaangaara dhan kasta, kuwana waa quus, kuwana waa kasii hooseeyaanoo waa qaxooti. Dayaxa sare ee loo duulay, sida loo mushaaxayo xidigta Maris ilaa gunta hoose ee badaha cartama, waa cilmi waxa kala tagsiiyey ummadaha. Tiknolojiyadda oo asal u ah baarista iyo kobaca maskaxda aadanaha ayaa iyana bedeshay habqiyaaseedka nololeed. Inkastoo gumucyada rasaaseed iyo muruqu uu xilli u ahaa kan keliya ee cabirku yahay, haddana sidaa ma aha oo dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ayaa ah kan hadda halbeegu yahay. Si aad u soo dhowaato, waxaan ku siinayaa tusaalooyin tilmaamaya heerka la kala joogo. Maraykanku tiro ahaan dadkiisa iyo baaxadda dhulkiisuba ma ahan kan ugu horreeya dunida, laakiin dunida isaga ayaa hogaamiya. Sababtu waxa weeye laba shay oo qura: waa dhaqaalaha salka adag ku fadhiya ee aan baaxaadegayn iyo tiknolojiyadda gaamurka ee haysto. Shirkadaha soo saara hubka noocyadooda kala duwan, jiilka koowaad ilaa kan shanaad, shirkadaha sameeya tiknolojiyadda teleefanada, diyaaradaha iyo dhinac walba waxaa laga leeyahay Maraykanka. Haddaba waa tan awoodda saxda ah ee Maraykanku. Isku filnaanshaha dhaqaale iyo kobaca tiknolojiyaddu waa welwelka kuwa adiga kula tartamaya, waana tan keliya u dhaxaysa Shiinaha iyo Maraykanka. Keliya waa tartanka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Laakiinse ogow, Asia waa muhiimad kale oo waddamada qaarkood ay dunida ku leeyihiin. Sababtu waa tiknolojiyadda sii horumaraysa ee ay gaarayaan. Eeg Jabaan, mucjisada tiknolojiyadda dunida. Eeg Kuuriyada Koonfureed, waa mid kale oo meeshiisa ku leh miisaanka waxsoosaarka horumarsan. U soo weeco bariga fog, waxaa isna halkaasa China oo cabiradu ay muujinayaan inuu si xawliya u wado tiknolojiyadda jiilka shanaad ee dhan walba leh. Sheedda kale Asia waxaa ah Turkiga oo tijaabo adag maray, maantana yaalla meel cabsi iyo welwel ku haysa kuwa isaga diidan. Sababtu waxa keliya oo ay tahay horumarkiisa tiknolojiyada ee sare ee jiilka shanaad iyo wax soo saarkiisa sii siyaadaya. Markay halkaa taallo, 30-ka ilaa 50-ka sane ee dunida soo food leh waxaa noqonaya mid sarreeya dalalka hadba kan dhaqaalihiisa iyo tiknolojiyadiisu ay horeyso. Waxaana suurtagal ah in hubanti la'aanta howlaha ay keeni karto in kuwa hadda sarreeya ay dhacaan, kuwa hooseeyana ay soo kacaan waddamada dunida.